Idinkaa ayaa baahida ugu badan qaba. Sidaa daraaddeed idinkaa u baahan had iyo goor inaad dadkii aad soo doorateen ee mustaqbalkiina ka talinayay. Laakiin sheeko iyadan laiga sheekeeyey oo Hargeysan laiga sheekeeyey oo labada si ay u kala duwan yihiin tilmaamaysaa. Waxaa la yidhi ma aha xildhibaanada maanta, meerkana maaha, meer ku-xigeenkana maaha, Sakaawina maaha, xildhibaan Sakaawina maaha, waa kuwa ka horreeyey wey.
Jaamacadda Abaarso Tech ayaa waxay soo agaasimtay kulan uu marti ku ahaa maayir ku-xigeenka Hargeysa Khadar Axmed Nuur iyo weliba xildhibaan Sikaawi oo ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa, kuwaas oo su-aalo kala duwan oo ku saabsan shaqada iyo mas-uuliyadda ay caasimadda ka hayaan golaha deegaanka ee Hargeysa uga jawaabay ardayda jaamacaddaasi wax ka dhigata oo weydiiyey su-aalahaasi. Doctor Axmed Xuseen Ciise, guddoomiyaha iyo aasaasaha jaamacadda Abaarso Tech University, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankaasi.
Halkan aynu isugu nimi caawa, sababtaynu isugu nimi waxa weeyaan waxaynu nahay dal dimuqraadiya, dimuqraadiyad baynu dhisaynaa. Macnaha dimuqraadiyaduna waxa weeye in ma wada fadhiisan karno inagu dhammaanteen golayaasha la yska xukumo ma wada fadhiisan karayno. Marka muhiimaddeedu waxa weeyaan mar haddaynaan wada fadhiisan karayn inaynu dooranno xildhibaano, cid ina matasha, xukunkii inoo matasha, mas-uul inooga noqota inaynu dooranno. Mar haddaynu dooranno xildhibaanana oo aynu mas-uuliyadda u dhiibnay, waxaynu u baahan nahay oo ay dimuqraadiyaddu ku hirgelaysaa in aynu had iyo goor isxog waraysanno, xildhibaanadu inoo sheegaan intii ay xilka inoo hayeen wixii u qabsoomay, waxa ka dhiman, waxaynu u baahan nahay. Innaguna aynu sidoo kale u sheegno xildhibaanada baahideenna waxay tahay. Marka waa muhiim in ay xildhibaanadu had iyo goor dib ugu noqdaan dadkii soo doortay, inay dib ugu noqdaan. Intiina halka fadhida arday baa u badan tihiin, dhalinyaraa tihiin. Baahida aa u qabtaan dalku inuu hore u maro idinka ayay tahay baahida dadka ugu muhiimsan ee baahida u baahsan dadkiinana, inuu hore ugu maro, inuu si fiican isu xukumo, inuu horumar dhaqaale iyo dhaqanba gaadho. Idinkaa ayaa baahida ugu badan qabaa. Sidaa daraaddeed idinkaa u baahan had iyo goor inaad dadkii aad soo doorateen ee mustaqbalkiina ka talinayay aa aragtaan. Iyana mas-uuliyaddoodu waxa weeyaan in ay had iyo goor idinku xidhnaadaan, idin tusaan waxa ay qabteen, waxa u suuroobay, wixii ka dhiman, waxay u baahan yihiin iyo qudhooda baahi, waxbay inooga baahan yihiin innaga, waxbay inooga baahan yihiin. Mas-uuliyad baa ina saaran inaynu hoggaansanaano waxyaabihii ay sameeyeen, waxyaabaha ay tahay sharcigu inuuna farayo, hadday tahay cashuur bixinta oo kale. Muhiim baa inaga saaran inaynu ilaalino waxa la wada leeyahay, common property, common good, hadday wado tahay iyo hadday meel kaleba tahay. Common propertygaasi sidii aynu u wada ilaalin lahayn, iyagu way noo samayn karaan, laakiin haddaynaan inagu ilaalin. Dariiqa way noo samayn karaan, laakiin haddaynaan hagaajin. Trafficka way noo hagaajin karaan, laakiin haddaynaan u hoggaansamaan shuruucdii trafficka, dee inagii baa markaa wax seenayna. Marka innagana baahi baana saaran, iyagana mas-uuliyad baa saaran, innagana mas-uuliyad baana saaran, iyagana mas-uuliyad baa saaran. Marka wuxuu ka mid yahay kulankani, wuxuu ku fadhiyaa waxa weeyaan waa arrintaa weeye. Marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaynu caawa hay'adda IPRT inay noo soo qabanqaabisay shirkan weyn ee muhiimka ah ee aynu xildhibaanadii aynu doorannay ee mas-uuliyadda inoo hayay caawa la kulmayno, isku arkayno, wax isweydiinayno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka, meer ku-xigeenka magaalada Hargeysa Khadar Axmed Cumar iyo inankaan abti oo ahay Sakaawi. Labadaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aada u rajaynayaana inaanay noqon tii u horreysay inay IPRT na sidaa usii wado, aynu mar walba is aragno, wax kala faa'iidaysano. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Wax laga qabto dhinaca wadooyinka. Sanad kasta miisaaniyaddeeda qeybta ugu badan waxaanu u allocate garaynaa in la sameeyo wadooyin. Wadooyin tayadoodu noocay doonaanba ha noqdaan. Waa laga yaabaa inaan tayadu weli saluug badani jiro, sababtuna ay tahay dhaqaalaheenna iyo welibana aqoonteenna labadaba saluuggaa jira. Iyagoo jiraan haddana dowladda hoose waxay dhisaan u malaynayaa wadooyin badan intii aan imika joognay.
Qaar badanna waa dayactir baa lagu sameeyey. Waxaa kaloona awoodda saarnay sidii office managementka loo hagaajin lahaa oo xafiiska u shaqeyn lahaa, bal adeeg dadka adeeg loo qaban lahaa. Yani waxaan ujeedaa adeeg marka loo qabanaya xafiisyada dowladda hoose ama xaafadaha ku yaalaan ama xaruntaba ha noqotee, inay saacadaha ugu badan shaqeeyaan, inay fulinta dowladda hoose, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayuhu ay inta ugu badan xafiiska fadhiyaan, si qofkii baahiduu doonayay ama shaqadii uu xafiiska u imanayay uu helo, hadday tahay faylo la sameynayo iyo hadday tahay adeeg kaloo la bixinayo. Waxaa kaloona iyaduna ku dadaalay muddadaas 3da sannadood kolley toole waxbarashada hoose dhexe oo in badan intii dambe imika lagu wareejiyey dugsiyada hoose dhexe, sidii bal environmentka wax looga qaban lahaa. Weli iskuullada waxaa maamula macalimiintooda iyo curriculumka wasaaradda waxbarashada, laakiin intii imika aanu gacanta ku haynay annagu waxaanu wax ka qabanay xagga infrastructure iskuullada, baycadday wax ku baranayaan, hadday tahay muxuu ahaaye classka loo hagaajiya, kuraastay carruurta wax ku baranayso, meelaha dee muxuu ahaaye dee macalimiintu ay ku shaqaynayaan, sidoo kale meelaha ay hablaha oo iyaguna runtii dee ka nugul ragga ay ama hablaha iskuulka dhigta ha noqdaan ama kuwa macalimiintaba iyagana ha noqdaan, iyagana waxoogay baa laga qabtay. Waxaan rajeynayaa wax badan waxaan u hambeyn doontaa maayarka caasimaddan u hambeynayaa. Waxaanse ku faraxsannahay ardayda jaamacaduhu sidan oo kale inay dadka la isugu yimaado. Siduu inankii halkan imika jooga sheegay, inta badan lama qabto doodo dadka wax taraya. Waxaa la qabtaa doodo badan oo aan macno badan lahayn oo inta badanna siyaasadu badan, laakiin waxa ka badan oo baahi badan aynu u qabnaa doodaha dadka wax taraya inay mas-uuliyiinta loo qabto, siday tahay muxuu ahaaye dee kuwa la doortay iyo kuwa la magacaabo. Sidoo kale waxaynu u baahannahay dadka waxbartay ee ardayda jaamacadaha ku jira, iyaga ayaa aqoontii haya, inay dadka mas-uuliyadda hayana wax ku biiriyaan, sidoo kalena iyagana laftooda looga xog warramo sidii wixii naga dhiman. Waxaan xasuustaa habeen baanu saq dhexe waxaanu sugaynay waddada la yidhaahdo Xero Awr ee businesska hormarta. 11kii habeennimo anagoo joogna, saddex arday oo jaamacadaha kuwii iminka ka qalin jabaya baa noogu yimid. Wax markaasi aanaan anagu markaa aanaan dee islahayn dee waa ayay noo sheegeen. Waxay idhahdeen wadadaasi waxaayo waxaayo waxaasa ka waxaan dareemi karayay markii ay noo sheegayeen, iyadoo xilli dambe ahayd, inay arday jaamacad ka soo baxday, dalka wax ku bartay, lexejeclala ay yihiin. Maayar ku-xigeenku habeenkaa uu ila joogay ardaydaasi. Waxaan bal noo kaalay oo wataase dee qeybta waaxdayada wadooyinkii waxa aad sheegaysaane dee soo barateen ee dalkiina ku barateen, muxuu ahaayey, ku biiriya inamadaa shaqada gacanta ku haya. Runtii in fact waxay dee ku biiriyeen wax badan. Dad badan oo noocaasa baa jira. Sidaas lamid a waxaan u baahannahay ardayda jaamacadaha dhigtaa inay dooda loo dadka ugu yeedhaan, dadka jaamacadda academicka joogaana runtii dee dadka mas-uuliyiinta ama kuwa la doortay ama kuwa la magacaabay inay sidan oo kale laisugu yimaado.
Waa noo farxad inaanu hor nimaadno ardaydayada qayb ka mida iyo dadka adeegayaasha aanu nahay, inaanu hortiina nimaadno oo waxaad tabaysaan aadna weydiisaan. Shalay toole waxaanu u xog warranay golaha guurtida, dhowr wiig ka horna waxaanu u xog warranay golaha muxuu ahaa wakiilada baarlamaanka ayaanu iyagana u xog warranay. Waxa weeyaan xogtaas oo dhani inay bulshada gaadho oo dadkii deena soo doortay su-aalo toose ayna weydiiyaan, sharaf bay noo tahay. Waa waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay, diyaarna waanu nahay.
Geestooda ardayda jaamacadda Abaarso dhigataa, geestooda ardayda wax ka dhigata Abaarso Tech University ayaa su-aalahan weydiiyey maayarka iyo xildhibaanka, waxaana iyaguna kaga jawaabeen.
Jeclay inaan weydiiyo markaa maayar ku-xigeenka labada su-aalood. Su-aasheeda koowaad waxa weeyaan sida uu xeerka markaa degmooyinka iyo gobollada ee dalka, xeer 19, xeer 23 2019 uu sheegayo, golaha deegaanka waxa uu ku waajibinayaa markaa xeerkaasi inay golaha deegaanka ama inay waajib ku tahay in bisha ugu horeysa ee kala doorashadooda in la sameeyo markaa diiwaangelin lagu sameeyo hantidooda. Ma samayseen diiwaangelin markaa hantidiinii si hadhowtoo la idinla xisaabtami karo sanad 2 sano kadib, oo iyadaan udheello waaweyn dad maasha Allah bismillah ku qorataan, hadhowtoola iyadaan halkaa kaga gaban?
Waxay bridgeka jaamacadda Bederanba waa heen. Horta bridgekaasi annaga waa naga horreeyey, golihii deegaankii annaga naga horreeyey ayaa dhagax dhiggiisa lahaa iyo guddi muxuu ahaa deegaanka ah oo isku tegay, oo weliba jaamacadda ay u muhiimsan tahay.
Because of jaamacaddii Beder baa meesha ku taala, access road bay u baahantay. Way jirtaa dee meesha dhinacan ka xigtay Cawaala, maxaa la yidhahdaa, Beerta Sayidka saldhigga ka dambeysa inay muhiim tahay, way noo muuqataa, waanaynu arkaynaa. Haddana kana muhiim weeyaan oo welibana iminka muhiim buu sii noqdayoo Waaheen waa ta dhisantay, waddooyin waaweyn waaweynna waa ta laga dhex saaray. Awal dee way xayd meel aan la mari karin oo cidhiidhi oo adag in laga tallaabee, maanta hayweeyaa laga saaraya. Waddadaasi waxay u dhigmaysaa waddada aad sheegayseen iminka. Mashruuca Waaheenna wuu ku jiraa bridgekani inuu Waaheen dhismihiisu dhammaystirmo. Waa waddooyinka muhiimka ah ee loogu talagalay qorshaha Waaheenna uu sababay inuu bridgekaasi uu inoo dhammaystirmo. Jaamacadda oo keliya maaha, ise waxa weeyaan Waaheen muhiimaddu ayay tahay. Waaheenna meel fiican buu inoo marayaa, dee wuu dhismay intii dowladduna iyaduna meel fiican bay maraysaa, sanadka dambena waa dhammaystirmaya haddii la idhaahdo. Su-aal aad iyo aad muhiim u inanku ina weydiiyey oo siduu tilmaamay xeer 23/2019 ku qotonto, waa runtii diiwaangelinta hantida waa waxa weeyaan waa la sameeyey oo markii koowaad electionskii doorashooyinka aynu gelaynay shuruudaha waxaa ka mid ahaa qofkan doonaya in la doorto marka koowaad dee inuu wax haysto oo aanu baahnayn. Shuruudihii koowaad ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo xeer 2014 ee doorashooyinka uu dhigayay ayay ka mid ahaayeen. Maalintii koowaad markaa qof walba wuxuu geynayey wuxuu haysto ayuu geynayey. Ninkii ganacsile ganacsigiisuu geynayey, ninkii guryale guryihiisuu geynayey. Shuruudahay ka mid ahayd, shuruudihii lagu kala xulayey ee markii horeba ayay ka mid ahayd. Markii dambe aanu soo baxnayna dee waxa weeyaan mandatekii koowaad ee golaha ayuu ahaa. Liiskii nin walba waa laga ururiyey, bug baa loo dhiibay, waa laga qoray, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa loo gudbiyey, waana wax yaallo recording ah. Taas dee xeerka ayay ku qorantay, waana waajib. Nin walbana de wixii Ilaahay u kordhiyo dee waxa weeyaan xalaala, isagii Ilaahay baa xisaabtamaya. Oo waxa weeyaan badanaa dadka dee qofka bini aadamku wax waa u kordhayaan intaa oo sidai adiga wax kugu kordhayaan. Marka toosh weyn marka la daba qaada la idhaha waxaan maxay kugu kordheen, war miyaanan shaqaysanayn, miyaanan qof jira ahayn, hore oo miyaanan u shaqaysan jirin oo aanan koraynin, bimacnaa weeyaan. Marka inagoo eg ka daacada oo dadkeena u shaqaynayno, wanaag u shaqaynayna, waxa weeyaan in laystuhmaa waa xaaraan. Waxa weeyaan dee muxsiniinta in aayad qur-aana ku soo aroortay, qofka Suuratu Nuur ayuu Ilaahay in badan kaga sheekeeyey, muxuu ahaa, walmuxsanaatu min almuuminiin. Markuu Ilaahay leeyahay qofka in xumaan lagu tuhmo noocay doontaba ha noqotee waa dembi haddaanad caddayn karaynin. Taasina waa taa. Waxay noqotay dhinacii siyaasadadii la kacdeenoo maan jeclayn bilxaqiiqatan. De horta meel maydin arag mana idin maqal Khadar baa meel ka diga rogto, meel u diga rogtay. Miyaad maqasheen? Miyaad aragteen? Haddana waxyaabo common sense jira. Waxa weeyaan annagu haddaanu nahay dee nimankaad soo doorateen, markii hore xisbiyaanu nahay bilxaqiiqatan, waa run. Iminkana dee niman politicians waanu nahay. Haddana dee waxa weeyaan waxaan u adeegaa